Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Mas-uuliyiinta degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa ayaa howlgal wada banayna ka sameeyey xaafadda Sheekh Nuur ee degmadaasi, waxaana ugu horeyn howlgalkaasi ka warbixiyey guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo saraakiisha dowladda hoose ee degmada Gacanlibaax.
Waxa weeye si kheyraxada baa loo degay meeshaas, way fool xumeed, laamigii bay soo galeen, haadkii kale iska dhaaf, kii bannaanaa laftiisu way soo galeen. Waxa weeyaan meesha waanu ka howlgalnay, waanu bannaynay, quruxdii magaalada inoo soo baxdo. War dadkii nala shaqeeyey saaka nala shaqeeyna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaas baa wax loo wada qabsadaa, waxa horumarkana saasaa lagu gaadhaa.
Haddana Ilaahay baa iskale, dadweynaha xaafadda ku nooloo diyaar u ahaa, dadweynaha xaafadda ku nool iyo dabaddeedaba waxaan ka codsanaynaa inay tabarucaadka ka qayb qaataan oy wax ku darsadaan wadooyinka.
Dhammaan xaafadda waxaananu leenahay ama aan farayaa inaan inta waddada hawsheeda la wado qof keliya ku soo noqon. Waxaana la doonayaa in haadkii labaad la dhigo. Dadweynuhu sidaasaa loo ballana, halkaan laguma soo noqon karo.
Hawshan saaka aynu qabannay keliday maannaan qaban, dadweynaha ka badhaha qaybtoodii qaatay, banneeyey, waanay ku mahadsan yihin. Muddo 2 biloodana waanu sii wacyigelinaynay, si fiican bay noo soo noola shaqeeyeen, waanay ku mahadsan yihin. Saldhigga waa la hagaajiyey, guddida xaafaddu way soo urursay, dowladda hoosena guri sabada iyo hool weyn iyo ayay ka dhistay. Qurxintii iyo nidaamintii iyo siliika beddelkiina communitiga xaafadda iyo guddidii nabadgelyada, guddidii horumarinta ayaa iska gashay. Waxaa loo baahan yahay saaka war waxaynu dowladda ula tegi lahayn ha la helo, guddida horumarinta ha la hadlaya. War wixii xagga loo qaban lahaa iyo biriishka reer galbeedka idinkaa laydinka fadhiya, deg deg inaad u keentaan hawsha. Dowladda hoosena 60% bay bixin doontaa insha Allah bismillah.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddida nabadgelyada ee xaafadda Sheekh Nuur iyo dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi, waxaanay soo dhoweeyeen howlgalkaasi wada banaynta ee laga sameeyey xaafadda Sheekh Nuur.
Wax ka qabataa loo baahan yahay maanta. Hargeysaa maanta na soo gaadhaan u leenahay annagu haddaan nahay xaafadda Sheekh Nuur. Mar hadday maanta ololihii Hargeysa ka dhici jiray iyo wadda bannayntii ay maanta na soo gaadhay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo kooxdiisa la socota.
Saldhigga maxaabiista lagu xiri jiray qashin baa galay, waanu dhisnay, waanu hagaajinay. Qaybtii xaafadda gacanta saarna.
Dadku siday u shaqeeyeen inaan mahad celinaya, Ilaahay baana mahaddaa leh. Waddadii waa taa si wanaagsan laynoogu baneeyey, marka innaguna aynu si wanaagsan u gacan qabanno.
Haddaanu nahay xaafadda Sheekh Nuur, dhammaan waxaanu soo dhowaynaynaa cid kasta horta wax noo qabata, maadaama xaafaddeedu aanay waddo lahayn oo biriish lahayn oonay waxba lahayn. Maanta waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa dadka soo abaabulay hawshan laga fulinayo xaafadda oo ay u horrayso dowladda hoose. Dhammaan haddaannu xaafadda nahay gacantaannu isqabsananaa, wixii waxqabada waannu ka qayb gelaynaa. Maxaan idhaha, hawsha howlgalka xaafadda laga sameeyey 90% baanu soo dhowaynaynaa. Waxaanaanu ku tala jirnaa, Ilaahay aanu idiin baryanaa inay si fiican hawshaasi iniigu dhammaato. Annagoo haddaannu xaafadda Sheekh Nuur nahay, shicibka iyo culimadiinka iyo ganacsatada iyo dhallinyarada aanu diyaar u nahay inaanu gacantaasa soo wada qabsanno, wax kasta oo lanooga baahdana aanu fulinana annaguna.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*30500005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna c okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.